Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halka goortii habeenkii la gaaray, Warisna ay ahayd mid aad u cabsanaysa sababtoo ah hadalka naagta dariskeeda ah ayaa saameyn ku yeeshay. Waaga wuxuu ugu baryay si yar oo wanaagsan. Saygeedina wuxuu ahaa mid soo noqda waaberiga, weliba isagoo aad u daalan, shaqaduna ay ku tahay mid ku adag maadaama uusan u baran biyo aroorid. Xaaska waxay ahayd mid diyaarisay quraacdii la cuni lahaa iyo weliba gasiinka, kaasi oo ay isagu la sugaysay. Wax hadal ah ma aysan u bilaabin, kaliya Waris indhaha ayay ka fiirinaysay saygeeda. Kolkaasa asagii hadalkii qaatay oo yidhi, "Maxaad indhaha iga fiirinaysaa? Ima weydiinaysid miyaa waxaan ku soo noolaa iyo weliba dhibaatada i soo qabsatay?" Kolkaasi hadalkiisii dhan intay iska quursatay ayaa waxay tiri, "Adigu wax micno daro ayaad ka hadlaysaa. Magaalkan waxaa ka jiro waxaadan hore u maqal. Aqalkan dad kale ayaa ku noolaa, hal mar ayaana la waayay." Goortaasuu hadalkeedii dhan wuxuu ka dhigtay mid shactiro ah, wuxuuna yidhi, "Waxaas yaa kuu soo sheegay? Waxaas weligay aniga maanan maqal. Iska ilow sheekadaas." Sheekadeedii oo idilna wuu ku beeniyey. Waris waxay bilaawday inay aqalka si fiican iskaga eegto, iyadoo weliba ka daydayeyso qoyska hore iyaga ku noolaa raadkooda. Waxay hilmaamtay guriga iyagu inay rinjiyeysteen. Waxay macsalaamaysay saygeeda, shaqadii ayuu si fiican u aaday, ayadoo weliba arrinta kasii fikiraysa, doonaysayna inay si fiican iskula gorfeeyaan. Waxay u timid naagtii iyada deriska ahayd, taasoo warka u soo sheegtay. Kolkan Waris waxay rabtaa inay is hilmaamsiiso sheekada naagta deriska ah. Kolkaasee waxay ku tiri, "Haye saaxiibteydiyey, i caawi oo iga caawi dhanka suuqa iga jiro, aniga ma garanaye." Kolkaasaa naagtii waxay tiri, "Waayahay, waan ku caawinayaa, laakiin waxaan rajaynayaa 30-ka daqiiqo ugu horeysa inaan kusoo dhammaysano howsheena." Way isa soo raaceen. Waris kolkaan cabsidii way ka baxday oo waxay noqotay mid bannaanka u soo baxday. Kolkii suuqii ay yimaadeen, Waris waxay bilaabatay inay adeegato, ninkana ay weydiisato waxay doonayso inuu bacda ugu shubo. Laakiin tii dariskeeda ahayd waxbay ku mashquulsan tahay, lamana fahmayo waxay ku mashquulsan tahay. In yar kadib waxay bilaawday hadalka inay kor u qaaddo, ay tiraahdo, "Haddabana orosii, 30 daqiiqo way dhammaatay, intana sii taagnaan kari mayno." Waris ayaa u jawaabtay, waxayna tiri, "Hadda unbaa suuqa soo galnay, goormeed naga celinaysay? Aniguse weli si fiican umaan adeeganine, iyaro sug." Waris waxay bilaabatay inay sii adeegato, laakiin naagtii waxay ahayd mid iyadoo dhan dawaqsan, cabsi qofay tahayna ku taagan. Wax yar kadib waxay bilaawday wax cajiib ah, meeshii ayay ka oroday. Warisna way la yaabtay naagtani waxay u oroday iyo weliba waxay ka cabsanayso. Waris intay la yaabtay ayay iska soo adeegatay howsheedii. Goortay soo dhammaysatayna, waddadii ay soo marsiisay ayay dib ugu soo noqotay, oo waxay ka yara cabsanaysay inay ka lunto ama ay ka hawaabto guriga. Waxay ku soo noqotay magaaladii, waxay raaraadisay naagtii deriska ahayd, xitaa waxay aragtay ayadoo qolkeedii xiratay, qofna u soo gudbi karaynin aqalkeeda. Waris waxay iska gashay aqalkeedii, waxay iska bilaabatay nolol maalmeedkeedii, cunadeedii ayay iska karsatay, iyadoo iska dhigaysa mid caadi ah oo wax mushkilad ah la soo kulmin. Goortii shaqada aqalkeeda ay soo dhammaysatay, Waris waxay u timid naagtii markay bannaanka u soo baxday, waxayna ku tiri, "Waxay waxaad la soo oroday adigu, maxaase ka soo cabsatay?" Naagtii ayaa waxay ugu jawaabtay, "Adiguse waxba ma ogid, xilliyadaas oo kale waxaa socdo waxaadan adiga hore aadan u maqlin, kaasoo la yiraahdo jinni." Aad ayay u yaabtay Waris, maanta ma bannaanka ayaaba jin ka socdo waqtigaas oo kaleete? Waris aad ayay u soo cabsatay, waxayna noqotay mid qalbiga kasii dhimanaysa, sababtoo ah qalbigeeda cabsi xoogan ayay tartiib tartiib u sii galaysaa. Waris saygeedana waa kana, wuxuu joogaa meeshii ceelka, wuxuuna aroorayaa biyaha, baaldiyada ayayna ku shubayaan biyuhu. Sida caadada ahayd, waxay u soo qaadi jireen tuulada iyaga u dhow dhow si ay ugu iibgeeyaan. Way soo baxeen. Goortii ay soo dhammeeyeen biyihii, tuuladiina ay geeyeen biyihii, waxay la hadleen ninkoodii maamulka ahaa, kaasoo isaga ka sarreeyay. Saygii Waris ayaa wuxuu yidhi, "Haddaba bishii way dhammaatay, lacagteenana ina sii." Kolkaasaa ninkii wuxuu ugu jawaabay, wuxuuna ku yidhi, "Waayahay, waa idin siinayaa, Laakiin tuuladu maanta aad bay u haraadsan tahay, qoraxduna aad ayay u kulushahay. Waxaan doonayaa inaad biyo kale aad ku soo aroortaan, intana aad igu keentaan, markaas ayaan idin siinayaa mushaarkiina. Way soo noqdeen, waxayna bilaabeen inay arooraan biyahu. Aad ayay kolkaan u daalan yihiin, wax tamar ahna kuma harin, sababtoo ah si xooggan ayay u shaqeeyeen. Waxay soo qaadeen biyihii iyagoo aad u daalan, sida caadada ahaydna waxay soo saareen gaadhigii qaadi lahaa, geyn lahaa tuulada u dhow. Aad ayuu ugula qabsan laayahay shaqadani, maadaama ay tahay mid u baahan xoog. Ugu dambeyn, waxay keeneen biyihii. Ninkii maamulka ahaa wuxuu bilaabay inuu tirsado inta biyo ay u keeneen. Mar labaad ayay ugu celiyeen, waxayna ku yiraahdeen, "Haddaba ina sii lacagteeni." Kolkaasoo wuxuu ku yidhi, "Iga raali noqda, wax lacag ah idinma siin karayo. Biyahan markaan iib geeyo, lacagta ka soo baxda unbaan idin siin karaa. Maantana wax lacag ah niima hayo." Goortaasay niyad-jab kaga soo tageen, ninkasi si xun ayuu u galay. Waris waatana iyadoo sugaysa saygeeda, waqtiguna uu yahay habeen madow. Aad ayuu ugu soo daahay shaqada. Ugu dambeyn wuu yimid isagoo aad u daalan, sidoo kaleetana wax lacag ah gacanta ku haynin. Waris waxay bilaawday indhihii inay ka eegto, kuna bilowday inay ku qayliso ee tiraahdo, "Dabaal yahow, ma saacaan oo kale la socdaa? Magaalka sooma ogi jinni inuu ku soo biiray, inuu ku dafo miyaad doonaysaa lagu waayo?" Goortaasoo wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo Waris xanaaqiisa idilna ku furfurto, uu yiraahdo, "Wax micno daraha ayaad ka hadlaysaa, jin iyo waxyaabo aan loo dirsan. Ee qaylida aniga iga daa." Intuu hadalkii waday, waxay maqleen qayli ka soo baxaysa dhinaca bannaanka ah, dhinaca weliba dirshada xigta. Goortaasi ay wada naxeen. Waxay tiri Waris, "Soomaan ku oran, wixii aan kuu sheegaya ayaa bilaawday. Naagta deriska waxay sheegto waa wax sax ah, haddase dhagahaaga ayaad ku maqlaysaa." In yar kadib, Waris waxaaba qabtay nabar, kaasoo caloosha xaggeeda ka qabtay. Aad ayuu u naxay saygii Waris. Waris iyaduba way yaabtay oo waxay istiri, "Cawada waa cawadii nila weyn lahaa, sida qoyskii hore loo waayo oo kaleete idin weyn lahaa." Kolkaasuu wuu dejiyey Waris ninkeeda, sababtoo ah wuxuu u sheegay inay tahay habeen, xanuunkase ay u adkaysato, maadaama saacan dhakhtar la heli karaynin. Waris xanuunkase iyadu wuu hayay, habeenna way ahayd saacaddu, wax caawinaad ahna maysan heli karaynin, sababtoo ah waa xilli dambe oo gudcur ah. Waris nabarkii wuu ka sii daray, wuxuu noqday mid aad ugu sii dara, inuu sii dara mooyaane muusan ka nusqaamaynin. Saygii Warisna waxba muusan u samayn karaynin, kaliya indhahun buu ka dayayay. Haddaba maxaa sababay xanuunka Waris sidaan dhaqsaha ahna ku bilaabmay? La soco qaybta xigta ee sheekada.